Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta Villa Soomaaliya ku qaabilay wafdi uu horkacayay wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo saaka soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaa Aadan Barre Ducaale kala hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga iyo xasiloonida, dardargelinta dadaalada mideysan ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo dhibaato ku hayso labada wadan. Ugu horeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha ka hadlay ayaa dul istaagay dadaalada nafhurnimada leh ee shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka ay kaga xoreeyeen Al-Shabaab deegaano ay gacanta ku haysay muddo dhowr iyo toban sano ah. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in weli dadaalada socdo uu muhiim u yahay ciidamada, gaar ahaan dhulka ay weli maamulaan xubnaha kooxda Al-Shabaab ee la doonayo in maalmaha soo socda gacantooda laga saaro. Wasiirka difaaca Kenya ayaa dhankiisa sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay adkeynta xiriirka iskaashiga labada dowladood iyo taageerada halganka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo uu ballan qaaday in Soomaaliya ay ka taageeri doonto dhanka amniga iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee haatan dowladda Soomaaliya ay kula jirto dagaal xooggan. Kenya ayaa ka mid ah wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, waxaana ay qayb ka tahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab maadaama dalkeeda ay ka fuliyaan weeraro kala duwan. Si kastaba, dowladda Kenya ayaa horey uga mid ahayd heshiis ay wadamada dalalka afka hore ay ku gaareen magaalada Muqdisho, kaas oo dhigay in ciidamo ka socda oo ka madax bannaan howlgalka ATMIS ay qayb ka noqdaan wejiga labaad ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Wejiga koowaad ee dagaalka oo haatan gabagabo maraya ayaa lagu xoreeyay deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo muddo sanado badan ay gacanta ku haysay kooxda Al-Shabaab, waxaana loogu dilay horjoogayaal iyo mas'uuliyiin sarsare.